Sheekh Shantaay, Sheekh Shantaay, waxaa tahay sheekh Soomaaliyeed. Shiiqow, Ilaahay ka cabso. Sheekh Shantaay, aniga ma doonayo inaan kuu gafo, ma doonayo inaan wax kaa sheego, ma doonayo qof Soomaali in aan wax ka sheego. Sheekh Shantaay, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, waxyaabaha xun oo maanta aa iga sheegaysa mar dambaa iga sheegeen. Nin shiiqaa tahay, culummada waddankaa ka mid tahay. Aniga qof Soomaaliya inaad dhibaatay ma rabo, inaad diintaada wax ka sheegay ma rabo. Anigii adiga waa simanay, diinta waa u simanay. Sheekh Shantaay, adiga muslinaa tahay, anigana muslim baa ahay. Waxaad i dheertaa malahan. Waxaa ku leenaha, shiikow, aflagaadada iyo gefka ah ii geysatay waa arkeen Soomaali weyn. Waxaan ku leeyahay, shiikow, Ilaahay ka cabso. Haddii qof aa waaninayso, ma ahan inaad aflagaadayso, ma ahan inaad u gafto, ma ahan inaad dadka isku soo jeediso, ma ahan inaad dadka qoorta isku geliso. Waxaan ku leeyahay, maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Maanta waa kula dacwoo karaa, waa kula doodi karaa, wax walba waa kula samay karaa, laakiin aniga ma doonaya inaa kula dacwoodo, aa kula doodo, waayo adduunkan waa wax yar, waa laga tagaa. Tilkal ayaama daa'uuda linnaas ayaa la dhahay. Wa uumi wa abii wa saaxibatii wa banii likula liimirhu yooma idin sha'ni yuqnii wujuuha yooma idin musfira. Sheekh Shantayaa kaaga dacwoona adiga miyaa Ilaahay aqaan? Shiiqoo, Ilaahay ka cabso. Waxyaabaha igu tilmaamaysa iga dhaaf, waa dhibsade. Qofka muslimka ah in la dhibsado ma roona. Qofka hadduu ku dhibsado, nacladda Alle ayaa kugu dhacayso. In qof ku dhibsado wax ka xun male. Walaalo, waa ku dhibsaday hadallada maanta ah iga sheegayso, waa dhibsaday, iga daa. Haddii aad Soomaalinimo jirto, Soomaaliya ninkan iyo dadka kale ee xali gurigii weerar ku soo qaaday waa taqaaniin, waa ka siisiin. Dadkaas in laga qabtaaro. Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan, madax, shacab, ganacsato, qof walba waxaa rabaa dadkaas in laga qabto oo haddii Soomaalinimo ay jirto. Waxaa leeyahay, Ilaahay wejigiis waa ogahay. Ebel hore baraha bulshaday ahayd, hadda sir badanaa soo baxoos. Asxaabta, caawa waxaa halkan usoo fadhiistay. Ugu horeyn, muuqaalkan like saar, saaxiibadaada gaarsii si dad badan uu u gaaro. Waxaan leeyahay, dad baa jiro oo dulmi ugu wado oo aniga i foodeynayo oo magaalada Muqdisho aa ka joogi la ahay, dhibaato igu haayo. Dhammaan shacabkayga i taageera waxaa u sheegaa dadkaas in ay qayb ka mid ah xali ay soo baxeen oo la arkay dadka doonaya aniga dhibaatadeyda, aniga gurigayga in la burburiyo, aniga in lee foodeeyo, aniga xitaa nolosha lee quuri la'yahay ayaa jiro. In dadkaas aad ogaataan, xalina waa aragteen dulmiga leegu sameynayay, waxa gafka lee geysanayay. Ebel hore sheekada waxay ahayd baraha bulshada oo keliya iyo in comment leegu soo caayo, laakiin hadda dadkaasi waxaa leenaha, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Nolosheeda aniga Ilaaha ahaa, Ilaaha kafaara qaaday, aniga cid wax iga bedeli karta male. Midda kale, waxaa rabaa Sheekh Shantaay, Sheekh Shantaay, waxaa tahay sheekh Soomaaliyeed. Shiiqow, Ilaahay ka cabso. Sheekh Shantaay, aniga ma doonayo inaan kuu gafo, ma doonayo inaan wax kaa sheego, ma doonayo qof Soomaali in aan wax ka sheego. Sheekh Shantaay, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, waxyaabaha xun oo maanta aa iga sheegaysa mar dambaa iga sheegeen. Nin shiiqaa tahay, culummada waddankaa ka mid tahay. Aniga qof Soomaaliya inaad dhibaatay ma rabo, inaad diintaada wax ka sheegay ma rabo. Anigii adiga waa simanay, diinta waa u simanay. Sheekh Shantaay, adiga muslinaa tahay, anigana muslim baa ahay. Waxaad i dheertaa ma lahan. Waxaa ku leenaha, shiikow, aflagaadada iyo gefka ah ii geysatay waa arkeen Soomaali weyn. Waxaan ku leeyahay, shiikow, Ilaahay ka cabso. Haddii qof aa waaninayso, ma ahan inaad aflagaadayso, ma ahan inaad u gafto, ma ahan inaad dadka isku soo jeediso, ma ahan inaad dadka qoorta isku geliso. Waxaan ku leeyahay, maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Maanta waa kula dacwoo karaa, waa kula doodi karaa, wax walba waa kula samay karaa, laakiin aniga ma doonaya inaa kula dacwoodo, aa kula doodo, waayo adduunkan waa wax yar, waa laga tagaa. Tilkal ayaama daa'uuda linnaas ayaa la dhahay. Wa uumi wa abii wa saaxibatii wa banii likula liimirhu yooma idin sha'ni yuqnii wujuuha yooma idin musfira. Sheekh Shantayaa kaaga dacwoona adiga miyaa Ilaahay aqaan? Shiiqoo, Ilaahay ka cabso. Waxyaabaha igu tilmaamaysa iga dhaaf, waa dhibsade. Qofka muslimka ah in la dhibsado ma roona. Qofka hadduu ku dhibsado, nacladda Alle ayaa kugu dhacayso.
In qof aa ku dhibsado wax ka xun male. Walaalo, waa ku dhibsaday hadallada maanta aa iga sheegayso, waa dhibsaday, iga daa. Haddii aad Soomaalinimo jirto, Soomaaliya, ninkan iyo dadka kale ee xali gurigii weerar ku soo qaaday waa taqaaniin, waa ka siisiin. Dadkaas in laga qabtaaro. Soomaali Maxamed meel walbaa joogtaan, madax, shacab, ganacsato, qof walba waxaa rabaa dadkaas in laga qabto oo haddii Soomaalinimo ay jirto. Waxaa leeyahay Ilaahay wejigiis waa ogahay. Ebel hore baraha bulshaday ahayd, hadda sir badanaa soo baxayso oo dad badanaa banaanka iskeenayso. Dadkii shalay aniga walaalkay waa dhahay, ehelkayga waa dhahay ee ugu faanayay ayaa maanta doonaya inay gurigayga dumiyaan oo aniga ay i dhibaateeyaan. Anigii xaaskii dhinac walba naga soo mareen, weji walba nagu dayeen in ay xitaa iskeen diraan oo qoorta isku galno. Markii ay oo taas ku guul daraysteen, meelo kale soo mareen. Waa ogahay aniga horta magaalada Muqdisho waxay la mid tahay magaalada aan ku dhashay ee Jowhar oo kale. Ma ahan magaalo aniga laygu cabsigeli karo, ma ahan magaalo aniga aan qofka baqaayo. Ma rabo in aan qof islaameed dhibaateeyo ama wax u geysto. Waxaa idiin leeyahay Soomaaliyay, dadka dhibaatada wada waa ogtihiin, waa taqaaniin, waa garanaysiin. Dadkaas haddii Soomaalinimo ay jirto hanagala qabto. Haddii Soomaalinimo ay jirto, magaalada waxaa ka jira sharci, waxaa ka jira waddanka dowlad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa baaq ugu dira dadka anigii dhibaateynayo, waa ogahay waana ka saa dadkaasi in uu ka soo jawaabo. Madaxweyne Farmaajo fariintan hala gaarsiiyo madaxda qaranka, musharaxiinta, qof walbo fariintan hala gaarsiiyo. Soomaalinimo hadday jirto, dhibaatadaas aniga leegu haayo iyo dadkaas dhibaatada ugu haayo in laga soo jawaabo, in laga qabto, in wax badan ayaa doonaya. Waxaa rabaa in Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Aniga ma doonaya qof walaalkay inaad dhibaateeyo, qof walaalkay jabkiisa aa ku farxo, waayo inama almu'minuuna aladiina ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Waa garanaysaan, waana garan kartaan. Mu'miniinta Alla oo dhan waa walaalo, dad walaalo ah. In aan dhibaateeyo ma rabo. Dadka dhibaatada igu wadana Ilaahay ayaan ku dacweynayaa. Ilaahay ka sukoona shacabka Soomaaliya iyo madaxdeena qaranka ayaan ku dacweynayaa. Waxaana u sheegaa in dadkaasi dhibaatada iyo xadgudubka ay ugu wadaan ay iyaga ay wadaan. Caawa haddaa dharagu dhinta xataa iyaga loo haaso. Wax badan, wax badan way isqarinaayeen caawa, laakiin bannaankay iskeeneen. Dadkaas waa la kasaa, Soomaali Maxamed way kasaayeen. Aniga hebel hebel ma dhahaayi, waa ogtihiin waana taqaaniin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa leeyahay dadkaas dhibaatada wado dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inay iga qabtaan, in ay Ilaahay wejigiisa ku hadlaaya. Dadkaas waxaa leeyahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. In qof walaalkaaga aad dhibto oo dhibaateyso oo shakar geliso adiga ma ku wanaagsan. Walaalkay, waxaa ku leeyahay Ilaahay ka baq. Adduunkan waa wax yar. Adduunkan meeqa qoomo soo martay oo ka tagtay waa dareemi kartaa. Qoom walbo adduunka soo mara wuu ka tagaayay, sidoo kalena dhibaato ayuu kala kulmayay. Nabi Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa la dhibayay. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, waxa Soomaaliya dowlad ugu dhalala'da xali iyo marka aniga aan guursaday ayaa ogaaday. Waxa Soomaaliya dowlad ugu dhalan la'dahay waxaan ogaaday marka aan aniga guursaday iyo sidoo kale marka aan meediyaa soo galay ayaan ogaaday. Waayo dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad nabsi haysto, dad horumarka walaalkood ka xun, dad qof inuu horumaro aan ogoleyn, dad guuldarada walaalkood ku farxo, dad walaalkood inay dhibaateeyaan jecel, dad mar walba soo taagan in dadka Soomaaliyeed ay isku diraan, dadka meediyaha joogo ee dadka isku diraayo ee xumaanta ka shaqeynayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisa ka baqa. Waxaan idiin sheegayaa in maanta iyo beri ay waxba kuu tareen, maalinta khayaa marka la tago wax badan ayaa ogaan doontaa. Gabagabada barnaamijkeena ayaa soo gaarnay. Dhammaan saaxiibada ku xiran YouTube channelka Catoosh Yare iyo Maslaxo, waxaan idiin leeyahay soo dhawaada.
Muuqaalkan hala share gareeya, hala sii faafiyo. Sidoo kaleeto YouTube channelka Catoosh Yare iyo Maslaxo, haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Walaalkay, ha gudbin. Waxaa ku soconaa waddadii aan ku tagi lahayn 100,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan caawa in aan ku gaarno 100,000 oo subscribe. Saaxiibadaada u share garay, like saar. Mahadsan.